Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loogu baaqay inuu bedelo xilkan laga qaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa ka hor inta dalka aynan rabshado ka bilooban, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa ayaa lagu eedeeyey inay guuldaraysteen, islamarkaana aynan waxba ka qabanin howlihii loo xilsaaray. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Geedi oo la hadlayay warbaahinta Xogta Wararka ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu bedelo dhammaan wixii mas-uuliyiina oo asaga ka hooseeya si dalka loo badbaadiyo. Waxa uu sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay in uu bedelo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xubnaha golihiisa wasiirada oo ku guuldaraystay dhinacyada sugidda ammaanka, dib u heshiisiinta dhinacyada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Geedi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo oo asagoo qudhiisu dhex taagan yahay guuldarro dhinacyo kala duwan leh, loona baahan yahay in uu isbeddel sameeyo xilligaani si dalka loo badbaadiyo.
Waad mahadsan tahay. Dadka kan maanta jooga dad banaan bixi karana ma ahan, culeys fara badanna dad hadda u diyaarsan inay ay dowladooda ridaanna ma ahan. Waa dad dowladooda jecel. Waad ogtahay siday ugu soo baxeen, siday usoo dhaweeyeen dowladda tan. Dowladda ayadaa hawsheeda gudan weysa. Marka waxaa la rabaa dowladda inay dib isu akrido, dowladda inay la fadhiisato, xukuumaddan faashilka ah in la bedelo, xukuumadda wadaag ah oo dadka Soomaaliyeed mataqaanay ay maxaa la dhihi jiray, dadka mucaaradka ah iyo dadka kale iyo dadka waxgaradka ah ee caqliga u saaxiibka ah in uu madaxweynaha la yimaado. Sharciga waa in la ilaaliyo, waa in muxuu ahay dadka si jiddi ah loola hadlo oo maamul goboleedyada laga qaybgeliyo nidaamka dowladeed oo laga wada tashto. War dowladdii iyo maamul goboleedyada diriirsan, dadkii Soomaaliyeed diriirsan, xukuumaddii waxaad yani muuqata maalin kasta inay ay kusii mashquulayso taliyaal la bedelo iyo degmooyin la kala bedelo oona waxba soo kordhinaynin. Ummadda waxay sugayaan inay Shabaab ka qabtaan oo iska casilo. Madaxweynaha ololo wuxuu ku galay inuu ciidanka qalabka sida dhisi doono. Madaxweynaha wuxuu ololo ku galay inuu ummadda isu keeni doono. Madaxweynaha wuxuu ololo ku galay in aan jid dambe la xiri doonin. Waa ogtihiin marka waxaasoo dhan mid mid haddaan udul istaagna, mid kasta meeshuu ka baxay waad ogtihiin. Nationalist inuu yahay oo wadani uu yahay buu ballan qaaday. Qab ugu horreeyey muwaadin Soomaaliyeed shisheeye u dhiibay buu noqday. Jidadkii waa aragtaan. Waxaasoo dhan marka ayaa waxaa lagu sii daray dil, cunaqabatayn dhaqaalo. Waxaa og tahay dowladda shaqaalaha ama dadka ay ka fargarayso oo mushaarka ay siiso waa 5000 oo qof ama 5000 iyo wax yar weeye, waa wax 6000 aan gaarayna shaqaalaha rayidka. Dadka 4 milyan baa ku nool. 40 milyan ee Muqdisho ku nooleed dhaqaalahooda ayagaa abuurta, shaqadooda ayagaa samaysta, waa laga cunaqabateeyey. Marka haddii soo banaan baxeen ama wax sheegeen waa la laayey. Waxaasoo dhan marka wax la akrisan karo oo ay yani in la sheego ay mudan tahay waaye. Dadka inay banaan baxaan waa sax, in dowladda si kasta wax loogu sheegi karo loo sheego, hadday mas-uuliyadda garan weyso waa waajib weeye.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xiray halkii waddo oo loo mari lahaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab ay godoomiyeen. Magaalada Marka oo gabaabsi ay ku jiraan cuntada iyo agabyada kale ee nolosha asaasiga u ah ayaa xilligaani waxaa lagu soo waramayaa in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo xiray halkii waddo oo magaaladaasi loo mari lahaa, islamarkaana laga xiray waddadaasi dhinaca xeebta Jasiira oo ah halka waddo oo lagu badbaadin lahaa shacabka xilligaani go'doonsan. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulaahi Nuur Cali oo la hadlay warbaahinta Xogta Wararka ayaa waxa uu sheegay in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu qaaday tillaabooyin nasiib darro ku ah dadka gobolkaasi, islamarkaana uu xiray dhammaan waddooyinkii loo soo mari lahaa magaaladaasi. Waxa uu sheegay in dowladdu looga baahnaa in ay samayso tillaabooyin dadka ah ay ku badbaadinayso, ha yeeshee dhankii Al-Shabaab ay ka xireen magaalada mooyaane dhinacii kalena ay dowladdu xirtay. Waxauna xusay in ciidamadaasi ay ka amar qaataan Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, taliyaha ciidamada xoogga dalka.
Waxaa xiray ay u xiran tahay taliyaha ciidamada xoogga Indha Qarsho ay u xiran tahay. Baabuurtina waxay yimaadeen Jilib Marko keli, waxay ka xiran, waxay yimaadeen Gadirshi, waxay yimaadeen Dhanaano keli. Waxay ka xiran tahay haddii maanta ay godob ahaan leen oo Jasiira ay ka xiran tahay, Jasiira waxay ka sokay gaadiid uusan soo gelaynin. Nin kastana macnaha waa sadar muuqdo su-aalka dhana la yidhahdaa. Haddii ay maanta ay Jasiira ka xiran tahay, annagu cabasho maanay soo gudbinayna dowladda dhexe, laakiin hadda waxaan dareensannahay, aan ognahay waxa lagu yaallo waa in dhawo. Waxaan dareensannahay in maxaa la yidhahdaa ay Jilib Marko baabuurta seerafta yimaadeen, badarna ay keenaan meeshana waxay ku nool ay yihiin Shabaab.
Degmada Marka ay bulshada Soomaaliya culamo iyo caami ciri cadan madaxay jireed maayo maxaa tiri ay ku nooshaheene oo la yidhahdo gaarigii soo galo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dalka dhan u ahaaye shatarkii ama daladii laga hersanayo qoraxda, in maanta ay yidhaahdeen gaarigii soo galo waa la gubaa, xoogaa ayaan daraya ay nala tahay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi heer caalamiya uu hogaaminayo ayaa ka kicitimay maanta garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyaga oo kusii jeeda magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Marka uu gaaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka Imaaraadka, waxaa kulamo la qaatay durbaba madax sarsare oo ka tirsan dalkaas, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr oo la xiriira horumarinta deegaanada Somaliland iyo xaalado kale oo la sheegay inay xilligaani soo kordheen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa horay waxa ay ugu yeertay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo muddo ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta, waxaana wararku tilmaamayaan in madaxweyne Muuse sidoo kale ay ka wada hadli doonaan qodobo la xiriira qodobadii ay Imaaraadka iyo madaxweyne Dini ay ka wada hadleen. Dowladda Imaaraadka ayaa doonaysa inay hesho aag nabadgelyo ka jirto oo ku wanaagsan ganacsiga oo saaran xeebta badda cas ee Soomaaliya, iyadoo doonaysa in ay si weyn u maalgashato dekedaha magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Boosaaso ee gobollada Bari iyo Saaxil ee Somaliland iyo Puntland. Wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland Mudane Xiir Faratoon ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dalka Imaaraadka kula kulmi doono madax sarsare oo waddankaasi ka tirsan. Waxa uu hadalkiisa kusoo gaabiyey in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrimo xilligaani soo kordhay oo dani ay ugu jirto labada dhinac. Iskaashiga Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa ah kuwa ugu horeeya ee xilligaani sare loo qaadayo si labada dowladood ay isku dhaafsadaan dhinacyada ganacsiga, xiriirka iyo iskaashiga dhinacyada ammaanka. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Puntland iyo Somaliland ayaa qorshuhu yahay inay sidoo kale soo wada hadal qaadaan xiisadda dagaal ee muddo ka jirtay gobollada Sool iyo Sanaag iyo dhammaan deegaanada la isku yidhaahdo SSC. Madaxweynaha Galmudug ayaa safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa safar aynan ogeyn madaxda sare ee maamul goboleedka Galmudug waxa uu kicitimay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halkaas oo uu ka degay islamarkaana uu ugu tegay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar ay heshay warbaahinta ay xaqiijinayaan in madaxweyne Islaam iyo madaxweyne Xaaf labaduba ay marti u yihiin dowladda Kenya, lagana wada hadli doono sidii labada mas-uulba loogu dhiirigelin lahaa inay difaacaan kuraasta xilligan ay ku fadhiyaan. Waa tillaabo ka hor imaanaysa qorshaha dowladda federaalka ee ku wajahan maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland oo labadaba la doonayo in doorasho lagu qabto. Madaxweyne Xaaf ayaa dowladda Kenya weydiisan doona in ay Kenya ay qeyb ka qaadato qorshaha la xiriira sidii Xaaf uu 3da sano ee soo socota xilka u sii hayn lahaa, islamarkaana meesha looga saari lahaa doorashooyinka dowladdu ay ku dhawaaqday in ay dhacayaan bilo un kadib. Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kale waxaa kulamo uu la qaadan doonaa saraakiil sarsare oo ka tirsan wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwa ku sugan magaalada Nairobi. Dhammaan mas-uuliyiintaas wuxuu usoo bandhigi doonaa in laga difaaco qulqulatooyin kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka, islamarkaana looga qaadayo kursiga, sida uu aaminsan yahay madaxweyne Xaaf. Madaxweyne Islaam oo ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa horay kulamo ula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Kenya ka tirsan iyo sidoo kale safaaradaha caalamka ee ku yaala magaalada Nairobi. Waxa uu caalamka usoo jeediyey in la taageero qorshaha maamulkiisa ee dhinaca dagaalka, doorashooyinka iyo dhinacyo kale oo xilligan ay usoo jeesatay xukuumadda madaxweyne Madoobe inay wax badan ka qabato. Warar la helayo ayaa intaa waxa ay kusii darayaan in mas-uuliyiinta maamul goboleedyadu ay doonayaan in dib ay boorka uga jafaan golihii ay ku midaysnaayeen dowlad goboleedyada ee golaha iskaashiga maamul goboleedyada, kaa oo Xaaf xilligan weli guddoomiye uu yahay. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Mudane Xaaf ayaa doonaya in golaha dib loo abaabulo, islamarkaana goluhu uu guto howlihiisii ku aadanaa midaynta afkaarta dowlad goboleedyada, iyada oo goluhu ay ka fiirsanayaan wixii tillaabooyin siyaasadeeda ama howlqabasho ah ee ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka.
Maamulka Hirshabelle ayaa shaqada ka cayriyay xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Waraaq lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay in xilka looga qaaday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Taakooy iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo gobolkaasi ka tirsan, kuwa ah oo xilalka looga qaaday sababo la xiriira isbeddel Hirshabelle ay doonayso in ay gobolka ku samayso. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee xilka qaadista la sheegay in lagu sameeyey wararkaasi ay been abuur yihiin. Waxa uuna sheegay in aynan jirin waraaq Hirshabelle kasoo gaartay oo xilka looga qaaday. Dhinaca kale, waxa uu xusay in gobolku uu dhibaatooyin badan ku qabo isbeddelka lagu sameynayo mas-uuliyiinta. Waxa uu ku hanjabay in haddii Hirshabelle ay xilka ka qaado meesha uu ka bixi doono qorshihii dagaal ee Al-Shabaabka ka dhanka ahaa, kuwa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay deegaano horla ku gaareen, guulana ay ka gaareen.
Wallaahi walaalow, aadaad umahadsan tahay. Wax mataqaanaa oo aniga hadda un aan emailkayga igu soo dhacay oo ma jiraan. Marka wax hadda caddaynoo laysiin ma lahan. Wasaaradii aniga xukuntay ama soo magacaawday shalay A4 laygu soo magacaabay. Marka A4na xilka waa laiga qaadi karaa, waa dowladnimada ay kamid tahay iyo nidaamka dawliga kamid tahay. Macnaha wax dhibaateen ma jiraan, laakiin ilaa iyo hadda wax mataqaanaa caddayn oo mataqaanaa oo emailkii igu soo dhacayna ma lahan. Wax mataqaanaa xafiiska gobolka kusoo dhacay oo hadda gudoomiyaha gobolkana hadduu ii sheegay oo sidaasaa jirta uu yirina ma lahan. Marka insha Allahu tacaala waa sugaynaa wixii jawaab hadduu Ilaah yidhaah.
Ummadda waxay sugayaan inay Shabaab ka qabto ama iska casilo. Madaxweynaha ololo wuxuu ku galay inuu ciidanka qalabka sida dhisi doono. Madaxweynaha wuxuu ololo ku galay inuu ummadda isu keeni doono. Madaxweynaha wuxuu ololo ku galay in aan jid dambe la xiri doonin. Waa ogtihiin marka waxaasoo dhan mid mid haddaan udul istaagna, mid kasta meeshuu ka baxay waad ogtihiin. Nationalist inuu yahay oo wadani uu yahay buu ballan qaaday. Qab ugu horreeyey muwaadin Soomaaliyeed shisheeye u dhiibay buu noqday. Jidadkii waa aragtaan. Waxaasoo dhan marka ayaa waxaa loogu sii daray dil, cunaqabatayn dhaqaalo. Waxaa og tahay dowladda shaqaalaha ama dadka ay ka fargarayso oo mushaarka ay siiso waa 5000 oo qof ama 5000 iyo wax yar weeye. Waa wax 6000 aan gaarayna shaqaalaha rayidka. Dadka 4 milyan baa ku nool. 40 milyan ee Muqdisho ku nooleed dhaqaalahooda ayagaa abuurta, shaqadooda ayagaa samaysta, waa laga cunaqabateeyey. Marka haddii soo banaan baxeen ama wax sheegeen waa la laayey. Waxaasoo dhan marka wax la akrisan karo oo ay yani in la sheego ay mudan tahay waaye. Dadka inay banaan baxaan waa sax. In dowladda si kasta wax loogu sheegi karo loo sheego, hadday mas-uuliyadda garan weyso waa waajib weeye.